Waxa weeye waa anigu waa maqnaa, hadde hawl baan ku maqnaa, hawl qaran baan ku maqnaa. Nasiib uma helin runtii inaan ka qayb galo doodihii hore oo laga doodayey oo arrintan oo ku saabsan sharciga kan la leeyahay ansixinta hindi sharciyeedka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Shalay markii bahalkan aan helay aniga draftigan oo isha aan mariyey, waxaa ii rabaa inaan layga aqbalo, maadaama waa ka xumaayadoo laleeyahay gacan hala taaga inaan imid guddoomiye, inaan aragtidayda wixii aan ka gaaray inaan idhaahdo baan rabaa haddii Alla yidhaahdo. Kow, marka ugu horeysa waxaan arkahayey meel qodob ka mid oo la leeyahay sharcigii nabad sugidda hore loo baabi oo ahaa sharci 14 1970-kii waa la baabi'iyaa la yidhi. Sharcigaas la baabi'iye waxay ahayd in normally la soo raaciyo draftigan oo la arko maxaa isbeddela, heerkee isbeddelay, ilaa sharci intaasoo sane lagu soo dhaqmayey ayuu ahaa, maxaa laga qaatay, maxaa ka beddeleen la arko waxay ahayd. Qodobka labaad ee aniga observationka fiiradaydii ka soo baxay, mudane guddoomiye, mudane yaal, waxay ahayd agaasimaha guud ee sirdoonka, taliyaha. Labadaa arrimood ee aragtidayda ama ciidan ama siyaasadeed ama garasho ma isdabooleyso, oo ah ama waa inuu noqdaa taliye ciidan oo ah structureka ciidanka qaranku leeyahay oo afarta ciidan inuu ka mid noqdo, agaasimuhuna meesha ka baxo, magaca agaasimuhu oo leeyahay ciidanka nabad sugidda qaranka oo taliyaha saasuu ku noqdo, imaa in talis la bixiyo iyo qaab yacni dastuurka laga saaro marka horeba intaan la keenin bay ahayd in dastuurka laga saaro in ciidanka nabad sugiddu ka mid yahay ciidamada qalabka sida inuu ka mid yahay in laga saaray ahayd. Nasiib darro ayadana ma arkin. Midda kale afraad, markii saddexaad la soo aado qodobka odhanaya agaasimaha, haddee agaasimo waa la yaqaan, magacuu raba ha yeesho, awoodduu raba ha yeesho, qaab buu yeelanhayaa, qaab aan ciidan ahayn buu yeelanhayaa, awood aan ciidan mid ciidan ahayn oo wax lagu ciidankuna waa dhaqan, shuruucda kaleoo dalka u taalna habbaa loogu dhaqmaa. Arrintaas iyaduna waxay ahayd arrin shala markaan arkay runtii labadii arrimoo isu saaran. Waxaa kaloo iga dhexbaxa markaan fiiriyey awoodaha ku jira, ma booliiskii Soomaaliyeed baa la baabi'iyey? Awoodahan waxaa inta badan waxa weye awoodihii booliiska Soomaaliyeed weeye. Maxaa aaway Booliiska Soomaaliyeed awooddiisii? Haddii anugu ma ogeyn meel looga saaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, fursadda looga saaray oo la yiri waa la baabi'iyana, aniga ma ogi arrinta iyada. Qodobka afraad, awoodaha haddii la yidhaahdo matalan awoodaha agaasimaha, haddii la yidhaahdo dee awoodaha meeshaani waa mid ka weyn, ka sarreeya qof shaksigii awood u yeeshoo ah intaasoo takrifal buu samayn karaa, lamana dacweyn karo, lamana arki karo. Maxkamadda haddii la dacweeyana meel mugdiyaha lagu qaadayaa.
Marka yaa la ceejinaya, ceegay, yaa la qarin, maxaa laga qarinaya? Haddii dalka qofka ugu sarreeyo waa la dacweyn karaa, marka waana isdifaaci karaa. Waxaa la yidhaha legge equale per tutti, sharcigu dadka waa u sinan yahay. Hadduu u sinan yahay, de waa in la dacweyn karaa ninka agaasimaha, waa inuu maxkamad tegi karaa. Laakiin habeenkiyaa la qaada, habeenkiyaa qaadaya, ma xagee nabadsuud, xaggee lagu qaadaya? Midda kale, saaxiibayaal, mudanayaasha sharafta leh, dalka yaga waxaad ogtihiin, waxaa la yidhi aqalkaani wuxuu mas'uul ka yahay, wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed ee hadda ka hor aniga teeramkii horean ku jiray, oo raalli ahaada ragga qaarkiid iyo gabdhaha qaarkood haddii na joogin, mudanayaashii marwooyinka waan ka mid ahayn aqalkii hore, markay shuruuc nuucan oo kale ah oo sidaan u adag ay imaanayso, waxaa loo diri jiray saddex qof baa lagu daraa oo deegaanka ka timid, dowlad goboleedka la yidhaahdaa, golayaashooda muxuu aha xeerdejinta in lagala munaaqashoodo. Anigu ma maqla, iyadiina ma maqal. In loo diray xataa aniga ma ogi, aniga xataa in loo diray. Sharcigan Muqdisho keliya caasimadda lagu dhaqmaaye, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu dhaqayaa. Madaxda marka dowlad goboleedyadahi iyo dowlad goboleedyada jira, mudane guddoomiye, mudane yaali, marwooyin, dalka kani federaal waa qaatay, laakiin federaal kuma dhismin. Cid waliba iyadoo meel degan bay is abaabulshay, beel isku abaabushay, iyadoo beelahay madaxweyne dooratay, baarlamaanna samaysatay. Marka still afka ha laga yidhahdo federaal, waa run, waa la qaatay federaal, mabdi'iyana la qaatay, laakiin dhaqankii runtaa ma ahan. Waxaa yaal gobolladay dowlad goboleeda ka jiraa waa ogtihiinoo waa beelo. Ayaga laftigooda dhexdooda isku daaweysneen weliba. Marka waxaan ka codsanayaa mudanayaashii marwooyinka, sharcigii halkan la keenay aqalkaani, maadaama la yidhi wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, in aada looga fakero. Kan anigu hadda waa arkayaadoo gacanta intaan baa idinku dhaba inaad gacanta sugtaan aan u malaynaya. Muxuu ahaydey, in aada looga fakero in maaragtay dadka Soomaaliyeed aan yacni lade, dadka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dhowrid, wuxuu u baahan yahay isdhowrid, wuxuu u baahan yahay waa yablal, in la yablalo, laysku soo jiido, laysku soo dhoweeyo, in laysku soo maaragtay ilaa la gaarayo si buuxda sharci ayagu ay wada qaateen oo qof iyo cod, baarlamaanaduna noqdaan baarlamaan iyo muxuu ahaa labada aqal ku yimid shacbiga Soomaalida codkooda, madaxda dalkuna ay ku timid codka dadka ay ku timid. Hadda waxaa lagu wada joogaa xaal mastuur baa lagu wada joogaa, xoogaa yaan looga darin baa la joogaa, meel baa laga yimid, xoogaa war hala yegleelo. Waa qabaa inay yacni waxa laysku duduwo, laakiin marna inay madaxaya ka baxda ma ahan. Waxaa dadka u go'aaminaysa adiga, you have to look back, meesha aa ka timid waa inaa u fakertaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, senator, aad waa mahadsantahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.